Oo suufiya waana wacdiyey lugooyo wala amay lugooyo ahaaye kuwaas.
Maxay kugu lugooyeen, sheekh, ma noo sheegi kartaa?
Aw Sheekh Nuuraan ziyaaranayni, waa tagnay ziyaaranay.
Intaas ley bas ahaa mise wax kalaa jiro?
Aw Sheekh Nuuraan ziyaaranay, meeshaan tagnay oo.
Hee, aw Sheekh Nuur waa la ziyaaro karaa, qubuurta waa la ziyaaro jiray weligeed, nabigeenaa ziyaaran jiray, saxaabadii iyo salafkiyaa ziyaaran jiray. Ziyaaradii waagaas aad tagtay inaad ku lugo'day haddaad dareemaysid, macnaheeda ma waxaad ula jeedaa hadda waxba ma siyaaratid? Waxaa leedahay suufiyaashu wayna lugooyeen, maxaa yeelay ziyaara aadnaa leedahay, awowaa soo siyaaranay. Marka awow inaad ziyaaratay haddaad lugooyo u aragto, micnaheeda hadda waa ka tanaasusay ziyaaro wax la yidhahdo agtaada kama jiraan u malaynaya.
Kulaha Nabi Muuse kulaha hee yaa Imaam Alghazali iyo wuxuu weydiiyey kuye Nabi Muuse iyo Ghazali intay isku arkayaan.
Oo Ilaahay ma awoodo miyaad leedahay inuu Imaamu Ghazaali tusiyo Nebi Muuse? Ma awoodo miyaad leedahay? Taas ma aaminsan tahay? Subxaana Allah, tacaala Allah can dalika culuwan kabiira. Asagaaba abuurtoo iska leh, kan xayaatulbarsakha jooga iyo midka adduunka joogaba Ilaahay asagay addoommo u yihiinoo iska leh.
Wuxuu leeyahay Nabi Muuse ayaa wuxuu weydiiyey kulaha Ghazali, wuxuu weydiiyey magacaa. Ghazalina saddex Maxamedaa isku xigtaa, moogtahay? Wuxuu dhahay Maxamed binu Maxamed binu Maxamed ali dhahaa.
Sax.
War adi magacaa keliyaan ku weydiiye, maxaa Maxamedkan faraha badan aad u tiris?
Ko.
Maxaa Maxamed keliya u dhihi waasuu dhahay kulaha. Markaas wuxuu dhahay kuya Ghazali, adigaba Ilaah wuxuu ku weydiiyey wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa. Casaaya keli maxaad u dhihi ways iyo casaaya wax maxaa u tirisuu dhahay kulaha.
Sheekh, in la is arkaa oo la kulmo kuma xirna in isku qarni la nool yahay, isku magaalana la joogo kuma xirna, ama inta Facebook lasoo gala video call la isku waco oo halkaa la iska daawado kuma xirna. Ma aragtay, sheekh, xadiid ku yaala Bukhaariga, Muslimka, Tirmidiga, Nisaa'i iyo dhammaan sunanta oo dhan oo sheegaya in ay is arkeen oy kulmeen Nebi Muuse iyo Nebi Aadamkii abulbasharka ahaa ee addoommahoo dhan ugu horreeyey, weliba ay xujaytameen oy doodeen, oo Nebi Muuse uu ku yidhi Nebi Aadan: "Nebi Aadanow, waxaa tahay ninkii dembigii uu sameeyey dartiis jannadana looga bixiyo, ardadana loogu tuuray"? Markaanuu Nebi Aadan ku jawaabay: "Nebi Muuse ow, adigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rasuul kaa dhigo, uu ku doortay oo uu weliba kula kalaamay oo wax walbo cilmi ah og, miyaad aminkan igula dagaalaysaa wax Ilaahay uu qadaray ka hor intuusan aniga i abuurin? Wax Ilaahay uu qadaray anna aan sameeyey miyaad u dulqaadan lahood aminkan igu dagaalaysaa?" Oo uu nebigeenna markaas noo sheegaya uu leeyahay Nebi Aadam Nebi Muuse waa ka gar helay. Xadiidka asaga ah oo sunanta ku wada yaalla, sheekh, ma aragtay? Nin weyn oo dee culumaha tahay oo maasha Allah mudaris ahoo, waxaa u malaynaya kitaabaa ku hoos yaalla akhrinaysaaye, addoomahan is arkay meeshay isku arkeen inaad su'aal ka weydiiso way ahayd. Siday isu arkeen ma manaanba mise waa soo jood, wax kuu furan bay ahayd. Qisada yaa soo wariyey, ma runbaa mise waa been, su'aal kuu furan bay ahayd. Intaba xog cilmiyeed oo haddaad u baahan tahay inaad raadiso ay ahayd bay ahayd.
Nabi Maxamed wuxuu dhuhu yidhi warka edebsoniyaho, waa ninka nabi waaye, waxaa hala murmina dhaaf ayuu dhahay kulaha. Wixii oo dhan wuxuu ka dhigi dhalinyaro un meel wada joogto.
Yacni nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuu dhihi karaa Imaamu Ghazaali nabiga ka adabso. Ambiyada Ilaahay markii la joogana dee ayagaa isku title ah oo waa ambiyo. Imaamu Ghazaalina wuxuu ahaa ambiyo maahayna, weli Ilaahay buu ahaa. Yacni hadduu rasuulkeena yidhahdo marka Ghazaaliyow nabiga ka adaabso, dee saas hadalka hogu adkayna hadduu yidhaahdo, way iska caadi. Dee waxa dhibaha ku jira inuu canaanta nabigeenna waa mudan yahayba, asagaaba iskale canaantiisa, waanadiisa asagaa iskale, toosintiisa asagaa iskale, haddana wuu u sheegi karaa.
Oo suufiya waana wacdiyey lugooyo wala amay lugooyo ahaye kuwaas. Aw Sheekh Nuuraan ziyaaranayni, waa tagnay ziyaaranay.
Aa, yacni sheekh, kalimaadkaaga kama aanan dhex arkin mafhuumna tusinaya inay kulugooyeen suufiyada, xitaa mafhuumna tusinaya kama aanan dhex arkin. Aw Sheekh Nuur inaad ziyaarateen waa noo sheegtay. Waxaa kaloo noo sheegtay qiso wadaad uu ka warramay oo uu leeyahay Imaamu Ghazaali iyo waxaa kulmay Nebi Muuse, riyo isku arkay iyo Nebi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam. Imaamu Ghazaali wuxuu ka mid ahaa salafkii wan wanaagsanaa, dad owliyada Ilaahay oo wan wanaagsan buu ka mid ahaa, kutubo badan buu islaamka aga tegey, yacni imaam oo a'immada islaamka soo maray ka mid ahuu ahaa. Yacni inuu Nebi Muuse iyo Nebi Maxamed riyo ku arkana maanic diidaya oo u diidayay ma jiro, daliil diidahayana noomaad keenin. Haddaad noo keeni doontana waan kaa sugaynaa. Imaa haddaad haynin inaad ka dhigato riwaayad aad ka dhigato qisada laga wariyey, waa mid tusinaysa mucaarad adiga ku gaara inaad samaynaysay tusinaysaa.
Nabi Muuse iyo Ghazali intay isku arkayaan? Nabi Muuse iyo Ghazali intay isku arkayaan? Nabi Muuse iyo Ghazali intay isku arkayaan?
Ugu dambeyntii hadalkeyga waxaa kusoo gabagabeyn lahaa, sheekhow, niyadda ha ka jabin, ha quusanin, Ilaahay raxmaddiisa ha ka quusanin. Aniga iyo adiga iyo dhammaan bulshada muslimiinta ahba waynu arki karnaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyada Ilaahay iyo saalixiintii oo dhan waa arki karnaa. Waxayna nooga xiran tahay Ilaahay aqbalkiisa, cabsidiisa Iyo u toosnaantiisa iyo ku-xirnaantiisa ay noogu xiran tahay. Qalbiyadeennan aan nadiifino, rajadeennana ha sarreysa 100%. Sababto tahay Nebi Maxamed laftiisa ayaaba noo sheegaya sala Allahu calay wasalam oo dhahayo: "Qofkii manaam igu arka wuxuu la mid yahay inuu toos ii arkay, maxaa yeele ani shaydaanka iskuma kaysoo matalo." Xadiidkaas saxiixa wuxuu ku tusinayaa marka in nabigeena la arki karo oo ummaddiisa ay arki karaan. Ilaahay qofka uu toos oogu keenana, asagoo soo jeeda uu u keenana, kaba sii fiicanbo. Marka yaanaan quusanine, nebiga aan raadino oo aan ku raadino taqwo iyo Alla u dhowaan iyo maxabo aan ku raadino, iyo dhammaan dadka saalixiinta iyo ambiyada la kulankooda. Intii naga horreysay Ilaahay jeclaadayna hadday arkeen, yeenaan ka masayrin, yeenaan ka xumaanin, yeenaan dhib ka dhigin.